Waxaanse ugu baaqayaa madaxda federaalka ahi in dadka kan ayan ka qaadin xuquuqdii muwaadinnimo ee ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed baan ugu baaqaya. Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniya wada socda iyo Somaliland iyo Isaaqoo wada socdaa isdilay? Waxaasoo dhama ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood: aragti midnimo doona iyo aragti goonigoosada. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Aragtida midnimo doonka ah baan u taagnaan doonnaa, waa difaaci doonnaa. Dalkan iyo halkani ma noqon doonaan halka Soomaali laga kala gooyo. Labadii aragtiyood ee ku dagaalamayey degaanadayada waxaa guulaystay oo Ilaahay guuleeyey aragtidii midnimadoonka ahayd. Waxaa jabtay oo hoogi doonta aragtidii goonigoosadka ahayd. Soomaali gebigeed, Soomaali gebi ahaanteed, go'aanka odhanaya dalkayaan la kala goyn muddo dheer baannu ku hoggaaminaynay oo wakiil uga ahayn. Soomaaliyay, go'aankaa iyo taladaa nagu soo gaadhay caawa waataa wakiiladiina waan hor fadhiya. La wareega halganka iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Caawa wixii ka dambeeya nagala wareega. Waa idinku sinnay oo waa noogu timaadeen, idinkaga tegi mayna, nagu hoggaamiya haddaad madaxdayda tihiin. Qodobka u dambeeyaan tilmaamaya waxaa weeye, maamul baanu dhisannay. Goonigoosadkii waa ka saaray deegaankayaga. Siyaasiyan xaggee baanu u kacaynaa? Siyaasiyan ummadda islaamka ahi waxaa la yaqaanaa markay tukanayaan waxay u tukadaan qibladaas xaramkii iyo Maka ku taalla. Hadday Maki ay tahay qibladii cibaadada iyo salaadda loo aadi jiray, annaga qibladayada siyaasiga ahi waa Muqdisho, waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Caasimad soo booqateen ee dareenka waddaniyadda idinka soo kiciyey baa noo itijaah iyo qiblo siyaasiya, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxda dowladda federaalka ah dowrkii ay ka qaateen dhibaatadiina soo gaadhay sidii loo joojin lahaa waa ku bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba. Waxaanse ugu baaqayaa madaxda federaalka ahi in dadka kan ayan ka qaadin xuquuqdii muwaadinnimo ee ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed baan ugu baaqaya. Mid dhici mayso oo Ilaahay odhan maayo in dadkan masiirkooda loo sadqeeyo dadka ku dhaqan waqooyi iyo Hargeysa, naloo sadqayn kari maayo. Inna lagu simo intay soo noqonayaan yeeli mayno. Inaan baakin ku sii jirno oo qarannimadii aanu u dhimannay aanan midhaheeda goosan waxaan.